Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan Subeer Awal ma jiro weeyi. Arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanayna.
Dhowr iyo toban ka mid ah odayaasha dhaqanka beel ka mida beelaha deegaanka u ah magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen kacdoon ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu beeshaasi uu beegsanayo oo si toos ah uu u beegsanayo. Soomaaliya waxay raacday dowladaha leh yaanay neefsanin Eeraan, yaanay neefsanin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Soomaaliya oo ka hiilisay amaba ka safatay dalka Eeraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Eeraan. Masar oo u baroor diiqaysa xidhiidhkeedii wanaagsanaa ee dalka Soomaaliya xilli ay markaasi ku dhex weyday mawjadaha gobolka Geeska Afrika. Somalilanna magaalada Hargeysa beel ka mida beelaha Somaliland ayaa kaga dhawaaqday kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo mudaharaado waaweyn. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu isugu yeedhay beelaha isimada dhaqanka ee beelaha gobolka Sanaag iyo qaraabada hoose nabadoonkii lagu dilay gobolka Sanaag diyaaradaha lagu duqeeyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Magaalada Hargeysa kacdoon aada u ballaadhan oo halistiisa leh ayaa ka socda magaalada Hargeysa, Somaliland. Beel ka mid a beelaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay kaga dhawaaqeen kacdoon aada u ballaadhan oo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa halis aada u weyn. Odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo warbaahinta la hadlay, ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid ah odayaasha dhaqanka beel ka mida beelaha deegaanka u ah magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen kacdoon ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan, waxay sheegeen in ay ka cabanayaan oo ay dacwad ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha ay markaasi kacdoonkooda saldhigga u ah waxaa ka mid ah qaar ka mid ah salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa sida ay hadalka u dhigeen, in ay xidhxidhay oo ay xabsiyo ay dhigtay xilliyo dhoweyd. Waxa ay sheegeen xilligaasi wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu beeshaasi uu beegsanayo oo si toos ah uu u beegsanayo. Waxa ay salaadiinta hadlay ay dhammaantood sheegeen in laga hor istaagay oo laga xanibay shir si xorriyad ah oo madax bannaan oo aan rabshado lahayn uga dhici lahaa oo madax dhaqameedku ay qabsan lahaayeen oo gudaha magaalada Hargeysa ay ku qabsan lahaayeen. Shirkaas waxa ay sheegtay beeshaasi madax dhaqameedkoodu ay sheegeen in ay ku qabsan lahaayeen hoteelka lagu magacaabo Mansoor Hotel. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro in ay si toosa oo badheedha, iyagoo wax shuruud ah amaba wax halisihi aanay ku duugnayn shirkaas madax dhaqameedku ay qabsan lahaayeen, in huteelada dhammaan magaalada Hargeysa huteelada loo diiday amaba laga xanibay in aanay shir ku qabsan karin. 25-ka bisha shirkii ay ku qabsan lahaayeen Hotel Mansoor in ay hadda ku qabsan doonaan barxadda lagu ciyaaro kubadda cagta oo markaasi lagu magacaabo Xawaadle lagu magacaabo. Barxaddaas oo inta badan lagu yaqaanay isu soo baxayaasha iyo dhallinyarada ciyaaraysa markaasi koobabka iyo banooniga ciyaaraysa iyo kubadda cagta ayaa waxaa la filayaa in uu ka dhici doono amaba kulankaas iyo isu soo baxaasi isu bedeli doono mudaharaad rabshado wata. Inkasta oo degmada iyo degmooyinka ay iyagu deegaanka u yihiin beeshan cabanaysaa ay goobtaasi ku taallo, haddana waxaa cad hadda in ay si toosa isaga hor yimaadeen amaba ay isula cakiran yihiin beeshii uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda xukunka isagu haya, cabasho aad u badanna ay ka yihiin. Soomaaliya mar kale ayay luntay. Soomaaliya mar kale ayay luntay oo saaxiibadeedii ay ka luntay. Soomaaliya mar kale ayay saaxiibadeedii lumisay oo ay ka luntay. Saaxiibadeedii weliba may lumina, Soomaaliya iyadaa luntay. Masar baa hadda baafinaysa. Masar ayaa waxa ay soo dirtay warqad ay ugu baroor diiqayso xidhiidhkii Soomaaliya iyo Masar ay lahaayeen, xidhiidhkaas oo qarniyo iyo qarniyo soo jiray dhanka tacliinta, saqaafada iyo dhaqanka iyo isu socodka iyo sidoo kale maamulka dhaqanka iyo maamulka ayay wadaagi jireen Soomaaliya iyo Masar. Xilli ka mid a xilliyadii dowladdii Cusmaaniyiinta oo markaasi Masar ay wakiil ka ahayd ayay Soomaaliya ay hoos tegaysa. Xilligan Masaaridu waxay baafinayaan Soomaalidii bay baafinayaan. Sidoo kale Soomaaliya iyadoo sidaa loo baafinayo waxay ka codaysay Jamhuuriyadda Iiraan ayay ka codaysay. Iiraan ayaa waxaa la yidhi golaha ammaanka cod loo qaadayey ayaa waxaa la yidhi yaa u codaynaya Iiraan in cunaqabatayntii saarnayd 30-ka sano lagu sii markaasi lagu sii adkeeyo, yaa u kale oo u codaynaya? Cod baa loo qaadaya, cod baa la qaadaya. Yaa kale u codaynaya in laga khafiifiyo cunaqabatayntii? Soomaaliya waxay raacday dowladaha leh yaanay neefsanin Iiraan, yaanay neefsanin. Xulafo waaliya baa ka mid a dowladahaas, xulafo waaliya oo Maraykanku uu hogaaminayo oo Soomaaliya aan aqoon oo aan waxba u arkin oo xataa aan uga duwanayn, markaasi waxa weeyaan waxaan jirin aanay uga duwanayn ayaa ka mid ah. Denmark baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sierra Leone, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah UK iyo Maraykanka ayaa ka mid ah. UK, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ka mid ah. Soomaaliya marna waxay raacaysaa xulafadeedii saxda ahayd, marna waxay raacaysaa xulafo xataa aanay isku shaqo iyo shuqul toonna aanay lahayn. Gobolka mar hore ay ka lunto. Sidoo kale saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maanta waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay salaadiinta dhaqanka ee beelaha Warsangeli iyo gobolka Sanaag guud ahaan. Suldaan Siciid iyo salaadiinta isaga hoos yimaada, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Cali Shire iyo salaadiinta isaga hoos timaada waxaa isugu yeedhay ayuu Siciid Deni wuxuu isugu yeedhay kulan deg deg ah magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay waxaad soo kaxaysaan oo aad hore u soo kaxaysaan dhammaan wixii waxgarad iyo odayaal iyo waxgal ah oo ka tirsan qaraabadii hoose ee nabadoonkii duqaynta diyaaradda lagu dilay. Arrimo waaweyn baa soo socda, arrimo waaweyn. Siciid Deni markan waxay noqon doontaa in uu qaato, uu markaasi isbaraxo oo uu yidhaahdo arrintaasi khalad bay ahayd, nabadoonkaasi waa dhintay, xog khaldan baa laga bixiyey oo aanu ka bixinnay, nabadoonkaasina sidaasuu ku dhintay, diyadiisii baanu ogolnahay inaanu bixinno, ilaa wax kale lama samayn karee. Iyo qodobka labaad oo ah Siciid Deni doqonnimadii lagu yaqaanay inuu kusii taagnaado, oo ah in uu ka dhigo dhimashada iyo geerida Allaha u naxariistee nabadoonka foosto uu u isticmaalo oo xagga dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebel iyo hebel baa xogtaa khaldan bixiyey uu u soo riixo. Labada arrimood ayay soo saacadaha soo socda markaasi bannaanka iman doonta. Balse Siciid Cabdulaahi Deni hadda xaaladdiisu waxay u dhowdahay in nabadoonka diyadiisa uu qaato amaba uu bixiyo diyadiisa, islamarkaasna uu qirto dembiga uu galay iyo dilka uu geystay. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.